in muxuu ahaa ay daboolaan oo ay been ka sheegaan oo dadka muxuu ahaa ehelada ah ee yacni gabadha ehelkeeda ah oo dembiguna ka dhaca runtii ee qaarkood oo dilka ay geysteen, yacni ay ka dhigaan dad aan wax xaquuqa lahayn. Hooya la xiray, waxaa la yidhi waxay ahayd dambiile iyadaa ahayd oo muxuu ahaa gacan ku dhigli ee daday dishaa la yidhi. Aabaheed ayaa been laga sheego, waxaa la yidhi gabadha isagaa dhiibay, isagaa dhiibay ayaa la yidhi. Waxaa been laga sheegay dhacdadan dhammaanteed sax lagama sheegin, laakiin insha Allahu tacala maanta wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa dadka in waagu u baryay oo xaqiiqdan hadda wixii ka dambeeya laga sheegi doono. Annaga waxaana waday oo aan intaas habeen iyo dhalaan aan u taagnayn oo informationka u raadinaynay oo muuqaalkaas aan waqtiga u gelinay inaan soo helno oo muxuu ahaa aan usoo xiriirinayno muxuu ahaa dadka ehelka la ah ee dhinaca kale ah oo gabadhaas muxuu ahaa ee qaraabadeeda ah ama walaalaheeda ah ama muxuu ahaa ehelkeeda aan u raadin, waxay xaqiiqda in la helo. Sideedana waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii uu ku yimaado qof calooshu kasoo jeedo, calooshu raaracdo, gar lama siiyo ee waxaa la yidhaahdaa bal u kaadi aan kii aad isdisheen aragnay, sababta waxaa dhici kartaa la yidhi kii kale inuu dhintay oo qofkan isaga dhaawacaasu gaaro caloosha laga soo riday, laakiin qofkii kale ee ay isdileen uuba dhintayba, uu meyd yahay. Dhibaataduna meelay ka bilaabatay runtii oo muxuu ahaa marka horeba waxay ka kacday ee guurka gabadha. Haddaba si degdega hadda maxaa loogu baahan yahay? Si degdega hadda waxaa loogu baahan yahay, maadaama aan nahay dad islaam ah, maadaama aan doonayno cadaalad, maadaama aan doonayno dalkeenu inuu dego oo uu hagaago, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa gabadha iyo wiilka la isugu geeyay hoteelka ee xaaraanta isku haysta oo aabaheed hadda meeshuu ka hadlaya Xamar, dhinac Xamray ka mid tahay. Dad soo qoraya arkaya duurkaa la geeyo, duur lama geey, Xamar waaye meesha. Waan arki doontaa insha Allahu tacala, TV-ga ayaa abaahi doona. Anugu maadaama qof shaksi aan ahay, Dalsan TV-gii shalay muxuu ahaa waxaad ogeydin ka baxayena baahi doona oo sheegi doona meesha ay kula kulmeen iyo muxuu ahaa meesha ay muuqaalka uga soo qaadeen oo arrinta xaqiiqda ka sheegi doona. Waxaa weeye marka cid la afduuba ma jirto, si xor ah ayuu usoo hadlay odagaanuna, sida haddaba aad ka dareemaysa nin xanuunsan waay. In marka dadka masaakiinta ah caruurtooda laga boobo oo iyagoo xanuunsan xanuunkooda looga faa'iidaysto, oo muxuu ahaa markii ee caruurtooda laga boobo haddana dowladda laftarkeeda loo adeegsaday, qaarna ay xabsi dhab ku tiraa muxuu ahaa, qaarna ay aroos beenho xaaraan ay u dhigto. Waxa weeye wax xaaraan waay. Waxa ugu degdegta badan oo hadda loo baahan waxay tahay dad islaamaha dhahay. Islaamnimaduna waxaa weeyaan sheegasho ma ahani, waa caqiido iyo wax la aaminsan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii dowladda federaalka ay fiirsatay muuqaalkan, gabadha iyo wiilka hoteelka isla jiif in la kala kaxeeyo, si degdeg ah loo kala kaxeeyo. Dhihi maayo muxuu ahaa labadooda qoysa lagu kala celiyo, laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay hadda inay laba meel kala dejiso. Marka ugu horeyso oo muxuu ahaa tallaabada koowaad oo la qaadayo waa in gabadhan iyo wiilkan la kala kaxeeyaa. Dhowr beriyaan dhehayna war kala kaxeeya gabadha iyo wiilka, laakiin nala kama dhegeysan. Maanta waxaad markhaati ka tihiin oo aad u jeedaan oo aad aragtaan aabihii dhalay inuu leeyahay gabadhayda ma dhiibin, xoog baan la iga haystaa. Waxaana dhibaata ka dhalanaysa. War dowladay, sida ugu degdegta badan waa inaad u orodaan hoteelkii gabadha iyo wiilka aad geysan. Wanaag haddii aad ka wadeen oo aad leydeen, yacni muxuu ahaa dhallinyaradan waa laga jejebiye, xoogaa niyadda usoo dhisa. Ogaada, dhallinyaradani waxa ay ku kaceen waa zino, waa zino, waa zino. Haddaan idin leenahay waxa ay ku kaceen waa zino, waa dhalinyaro shahwa ka tan badisay. Waxaa loo baahan inaad kala kaxaysaan marka iyaga aad kala eridaan oo haddaba muxuu ahaa yacni aad arrinta ugu horeyso aad qabanaysaan oo dhiig joojinta ay tahay gabadhii wiilkii inaad kala kaxaysan oo gabadhii wiilkii horta kala madax bannaan oo qofba meel la geeyey, maadaama aabbahe taagan yahay mana ku xirin, haddana raalli kama iyo ma dhiibin gabadhii horta gacanta ha liisoo geliy maadaama taagan yahay. Waxaan codsanaynaa marka ugu horeysa labadaas qofood horta in la kala dhaqaajiyo oo qofba meel la geeyo, kabacdi waa laga heshiin karaa. Ma la siinayaa reerkan gabadha, ma loo diidayaa? Waa soo gogolgal iyo hadda wixii ka dambeeya waa iyo soo geed fadhiisi, waa hadda wixii ka dambeeya. Hadday doonaan way diidayaan, waxay leeyihiin ma siinin, xaqay u leeyihiin, ayagaa dhalay. Hadday doonaanna waa siin hadday ay ku qancaan naftooda dib ku noqoto. Laakiin looma baahna, maadaama la ogaaday in maanta ay arrintii baadil ahayd oo wixii intaas la koombeynayay muxuu ahay hoteelada loo keleynayay, tiifiyada loo fadhiyay ay xaaraan iyo xaqdarro ahaayeen, oo dad muxuu ahaa yacni ilmahoodii laga boobay muxuu ahaa sidaas loogu tuntay. Hadda waxaa loo baahan yahay arrintaas in laga gaarsiiyo oo horta marka ugu horeysa dadkan la kala wado, kadibna xalkii la raadiyo Oo muxuu ahaa labadii dhinac laysu keeno markaas, oo dadkii dhintay laga xaajeysto, oo laga xaajeysto dadka xiran, oo laga wada hadlo kuwan waxaa laga yeeli lahaa. Markaas arrinta loo baahan yahay arrintaas waay. Xaajo kastana waxaa weeyaan marka ay dabaqabashada leedahay ayaa dabada laga qabtaa. Waxaa la yihahdaa yani balaayo horta waxaa la yihahdaa daba la qabta male af la qabtay leedahay. Arrin kasta oo dhacdaahuna waxaa weeyaan waxay u baahan tahay marka hore ka hortag, haddii laga hortegi waayona ka dabatagay u baahan tahay. Waxaan leeyahay hadda ha laga daba tago, gabadha iyo wiilkana hala kala kaxeeyo, wiilkana meel ha la geeyo, maadaama yacni arrintan ay arrin aada suuqa u gasho tahay. Waxaa dhici karta amni daraa dhici karta, waan dareemi karnaa, dad waaweynaa nahay. Waa in gabadhana muxuu ahay meel dowladda ogtaha la geeya, wiilkana meel dowladda ogtaha la geeya. Horta la kala saaraa, dadkana loo soo bandhigaa bulshada Soomaaliyeed ee la tusaa in gabadhii wiilkii marka ugu horreysay la kala kaxeeyey, halkana hadda kadib loo fadhiisanayo. Arrinta ugu horreysan codsanayna waa arrintaas. Waxa ku xigahuna waxaa weeyaan xalinta dadkii la dilay ee dhintay, dadka xabsiyada ku jira, iyo muxuu ahaa kuwan sidii laga yeelay. Kuwan waa ugu dambeeyaan, weliba waa ugu dambeeyaan oo muxuu ahaa dadkii dhalay ayaa maanta taagan oo leh war annaga aabbihii dhalay gabadha oo muxuu ahay yacni weligeeda ahaa ayaa wuxuu taagan yahay gabadhiida waa la boobay, xoogaa lagu haystaa. Dowladda Soomaaliya waxay wadaha ka waantoodo. Aroos muxuu ahay la yiraahdo ma jiro, muxuu ahaa aroos qaran wax la yiraahdo ma jiraan. Waxaasoo dhan waa baadil. Dhigihiina fura, Ilaahay ka cabsada. Dadkan masaakiinta ah oo waalidka ah oo hooyada xiran iyo aabbahaas miskiinka aada u jeedaane xanuunsan aan hadalka si xaya u dhihi karin, war Ilaahay uga baqa oo dulmiga hala joojiyo. War Ilaahay uga baqa, war dowladda Ilaahay ka baq, war muxuu ahaa dadkan yaan awood loo adeegsanin. War arrintan shalayba waxaan tuunsanahay in ay dad ka tirsan shaatiga dowladda wata runtii ay dhabjiyeen, oo in miskiinka geeriyooday geeridiisa ay sabab u ahayd dowladda laftirkeeda, oo muxuu ahaa yacni markii la boobay gabadhii, oo muxuu ahayd waalidkii ay kasoo daba ordeen oo adaguba iska xanuunsan, hooyada ay tiri war gabadhayda isiiya, ayadana xabsi lagu tuuro loo adeegsaday dowladda. Ila yidhi Axmed Dowle ma xira karin islaanta, ma xiran karin, dowladda loo adeegsaday, xabsi la geliyey. Ee iscilkaambigii iyo caradii ka dhalatay, reactionkii ka dhasho isagu ku baxay. War waxaan leeyahay waxaa dhacday muxuu ahaa waxaa dhacay booba dhacay, daa la boobay, dad nool ayaa dadkoodii laga boobay, soo kusoo tiiri tacbeel, iyagiyaa haddana muxuu ahaa xabsi la geliyey. Waa laba dhacdo waayahay, labadaas negative iyadoo ay taagan yihiin marka ayaa waxaa la dilay muxuu ahaa dil baa dhacay. Dil markuu dhacay marka oo boob ay ka bilaabatay ee muxuu ahaa xabsi uu ku xigay ee dil dhacay, saddex negative oo isku xigta positive aroos marna kuma xigi karin, marna kuma xigi karin. Ninka soo alifana handicap uu ahaa ama shaydaan munaafiqa ummadda isku diraa ahaa. Waxay ahayd waxa ku xiga in arrinta si positive loo galo oo la yiraa war dhiigaa dhacay, dhib hadduu dhaca dhabaqa meel beeshay, dhiigaa dhacay oo dad baa dhintay god ku jira, agoon baa taagan, dad baa xiran, gabadhan iyo wiilkan laftirkoodan war laga haynin. Arrinta sidaas in loo baaray ahayd marka ugu horreysa, oo dhaqanka la fiiriyo oo shareecada islaamka la fiiriyo. Waxaan ka xumaa in rag culimo ah oo muxuu ahaa la garanayo oo caan ah ay halkaas fadhiyeen habeenka iyo integration iyo wax aan loo joogin ka sheekeynaya isdhexgalka bulshada waa kanaha, waxaana shareecaday ku bannaan hebelo in la khaldaa dhici karto. Meesha laftirkeeda waxaa laga lahaa odaga aabbaheeda ayaa dhiibay gabadha, ayaa nin weynu lahaa oo xildhibaan, odaga aabbaheedahay hadduu dhiibay, bal laba aabba gabadha haddii leedahay hanala ka dhaadhiciyo maanta, hanala ka gado, miiska ha la soo saaro. Gabadha Ruqyo Cabdulaahi Maxamed ninkii dhiibay aabbaheed annagu waa haynaa, wuxuuna leeyahay waa layga boobay, waa layga dhacay, xoogaa laygaga heystaa, ma dhiibin, walaayadeeda ma dhiibin, qof aan wakiisha ma jirto ayuu leeyahay. Bal aabba labaad oo kale oo gabadhu ay leedahay oo yacni haddaad haysaan odoogi idin siiyey inta soo dhiga, Jareer Weynu keena, keena halkaas la soo dhigo. Waxaan rabnaa odayga idin siiyaan u baahana inaad keentaan. Waa dadka dacaayadaynaya, waa adig kale dadkii gabadhan dhalay ay ka soo jeeda waana siiyeen, Facebook adinka la taagan Abgaal Ismaan gabadha waana siiyey, waana siiyey, waa qaadanay, haa murursaa nagu dhegan waa dadkii lahaaye Abgaalkii idin siiya keena. Abgaal ile waxaa ugu sokeeya aabaheed, aabaheeda ugu sokeeya walaayadeeda iska leh, waa kaas hadlaaye. Jareer Weynu adaguna halkaas inaad keentay adinka rabna. Dulmi looma baahno, xaqdarro looma baahno. Waxaa wax lala yaabo ah dadku hadlaya magaca Jareer Weyne inay life intay soo galaan hooyada gabadhaas dhashay ay caayayaan, gabadhina ay rabaan inay qabaan oo ay leeyihiin islaan xun waay, islaan oosa ah waay, hala dilo, kan hala yeelo. Waxaa weeye marka ugu horeysaba waxaa weeye waxa aad ku dhaqmaysaana gunnimo ah hadda idinka muuqataa sida aad samaynaysaan marka la fiiriyo.
Waa wax gunnimo ah. War see gabar muxuu ahaa aad guursateen, inaad guursateen aad ba sheegteen, laakiin maga guursano xoogaad ku waa la tumanayseen. Haddaad wax guursateen oo laydin siiya, see hooyadaad ku caayi kartaa? Hooyada sabtii gabadha dhasha ma ah. Waxaas miyayna gunnimo ahayn? Miyaadan ku mudnayna sidaas markaad u dhaqmaysaan oo qaarkiin sidaas u dhaqmayo in laydin yidhaha waxba idinma siinayn? Miyayna taas muxuu ahaa ayna ka dhalan karin? War xaggee laga keena dhaqanka noocaana? War sidee muxuu ahaa yacni dad xidid ah oo in lala xidida la rabo amaba la sheeganayo in lala xidido, see loo caayi karaa? See gabadha hooyada loo ijaafeyn karaa? Waxaa la sheegaya wax ka jiraan anigu siday ila tahay gabadhaasuna ma fayaan, mana caafimaad qabto. Waxaa la sheegaya tafaafulka iyo balaayada iyo kuhaanta iyo curaafta iyo nujuumta iyo qashinka isugu jira ee dadka adduunka jooga qaarkood ay ku dhaqmaan malaha la sameeyey. Anigu waxaan leeyahay maanta dowladdu power waxay u leedahay gabadhan iyo wiilkan horta inay kala saarta oy tiraa adna xagga tag, adna xagga tag. Halkaas iyadoo lagu wada hayo oo la kala hayo, markaas kadib waa in arrintan la galaa, loo soo jeestaa, dhaqankii loo yeeraa, odagan lala xiriiraa, odayaashii kale labada dhinac laysu keenaa, la iswarsadaa, laga sheekaystaa muxuu ahaa ninka dhintay waxa laga yeelayo, dadka xiran waxa laga yeelayo, arrintaana loogu dabamariya oo la yiraa intaas markii lasoo dhaqo oo horta guur meesha in laga saaro, marka hore guur in laga saaro. Xataa nimanka Jareerweyne laftirkoodu waxa weeye maanta ma cad goosan karaan haddii la yidhaha gabadhaad qabtaan, waxa weeye taakay ku tahay, looma baahna guurka meesha waa in laga saaro. Guurku meesha markuu ka baxo dhiiggii ayagoo xor ah oo markaas aan yacni gabar islaameed haysan, waa inay ka hadlaan waxa ay u baahan yihiin sida laga yeelayo dadkii laga dilay. Waa inay ka hadlaan dhahaan saasi saasaan ku qanacnaa. Taas markii lagu kala baxo la soo deeyo dadkan xiran bannaanka la keeno. Ilaa waxaan ognahay dadka xiran inaysan ahayn dadka gacan ku dhiiglayaasha oo gacantooda wax ku dilay ma aha. 5 beri ayagoo xiranay bannaanka dilku ka dhacay, 5 maalmood iyagoo xiran ayuu bannaanka dilku ka dhacay. Xabsiga dhexdiisa dilku kama dhicin. Xabsiga la yirahdo muxuu ahay Centrale ee ku yaalla muxuu ahay Xamar Jajab kama dhicin dilkaanu, kama dhicin bannaanka Tawfiiq oo ka dhacay. Intaasoo degmaa udhexaysa Tawfiiq wax ka dhacay qof muxuu ahaa xabsiga dhexe ku jiray wax wara kama haayo, ma fahamtay? Oo gacan ku dhiigle isaguma aho, yadda isaguma leh. Waayahay, waxaa loo baahan yahay marka in laga wada xaajoodo oo arrinta sidaas loo galo, dadkan xanuunsan laftirkooda iyo xabsiyada ku jirna lasoo saaro, la yidhahdo sida lagu soo saaraha laga fikiro. Muxuu ahaa gabadhan wiilkana marka ugu horreysa la kala kaxeeyo, kadibna yacni loo fadhiisto, odayaal labada dhinac ka yimid ay u fadhiistaan wixii dadkii dhintay, dhiigaa meesha yaalla, dhiigaa meesha yaalla, dadkii dhintay waxa laga yeeli lahaa loo fadhiisto, arrinta sidaas lagu xalliyo. Taas ayaa loo baahan yahay. Maahina looma baahna in muxuu ahaa iyadoo aad u jeedaan oo aad aragtaan maanta indhihiinna aad ku aragtaan gabadha odagii dhalay oo le gabadhayda ma dhiibin, meel lagu dhiibay ma ogi, qofna uma wakiilan, inaad sii aamustaan ma ahan. Waxaan dowladda federaalka ku adkeynaya oo ku adkeynaya oo mar saddexaad ku adkeynaya in marka ugu horreysa gabadhan wiilkan la kala kaxeeyo, kadibna arrintan qaab dhaqan loo galo. Meesha waxaa yaalla waa arrin dhaqan waaye, waxaa la isku haystaa waa guur. Dilka laftirkeedu ay ka xaajoon karaan oo dadka ehelka u ahaa lagala xaajoon karaa, oo inay yani dhigooda sida ay ka yeelayeen dadka xaajado dhaqan ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin muxuu ahaatoy haddii gabadhan iyo wiilkan yani mustaqbal dambe lagu heshiinayo, waxay u baahan yihiin in ay kala hadlaan dadka gabadha dhalay oo si xalaal ah. Markaas kadib hawshaan oo dhan markii la dhameeyo ay dhahaan markaas ay gabadhi maxaad ka samaynaysaa, war mana siinaysaan mase waa noo diidaysaa, oo lasoo weydiistaa iyagoo xor ah oo gabadhoodii gacantooda ku jirto, oo loo sheego dadka waalidka ah, hooyada xiran dhegteeda lagu dhibciyaa, sokoray qabtaa, dhikaray qabtaa, way u dhiman kartaa fikirkay fikirayso. Dowladdu waa inay markay kala saas u kala qaado ay u sheegtaa hooyada horta gabadheeda inay meel gaara joogto, aysan nin la jiifin. Odagan waa in loo sheegaa gabadhiisa inay xor ka tahay oo aan afduub lagu haysan, gacan dowladda ay ku jirta. Markaas kadib iyagoo xor ah oo waxoodii gacanta ku haysta ayaa la dhihi karaa markaas iyo maxaad samaynaysaan, oo la wacdiyi karaa, la dhihi karaa dad islaam hatiin xataa waa lala hadli karaa, waa laga dhamay karaa, runtii waa laga dhamay karaa si xalaala. Dad islaam hatiin waxaan muxuu ahaa la aaminsan yahay iyo quraafaadka hawshan iska dhaafa, culamo ha loo diro, ha la hadlaano, ha dhahaano aan idin ducayna, Ilaahay ka cabsadee, hawshan muxuu ahaa gabadhan wiilka waas rabaane, kolley muxuu ahay xoogaa waana isdhex galeene, isisiiya xataa iyaga ha laga dhaadhiciyo, ha ogolaadeen, ogolaasho buuxa ha laga helo. Maya hadday yidhaaheen weligeed dhici maystay dhahna bannaanka laga maro, gabdho waa badan yihiin, ha looga leexda gabadhooda, faraha laga qaado, waxaan raalli ka hayn, yaan lagu khasbin, cid qasbi kartaa ma jirtee. Calaa kulli xaal, yaa raba inuu barnaamijkan ka dhiibto fakarkiisa insha Allahu tacaala oo u arka yani fakarkeyga anu sidaan u arko si ka duwan qofka u arka, halkan gacantaa kasoo taagta insha Allah taala soo qabanaya.
Soo taago. Okay, ninkaas wuu qaban kari waayey malaha. Soo taago, soo taago, qof kale haddana ku dayaynaa. Wadhiba taleefonka dhinac dhinac u dhige, qabo, waan ku soo wacay. Waa yahay, adigu ma qaban kartid. War mid baa taleefon igu soo waalay, aan kugu soo celiyey. Waryaa, hay soo wicin, hay soo wicin niyow, taleefon aad igu wareerisay. Hay soo wicin, please, hay soo wicin. Messengerka waa la iska soo tiraa runtii markaad live ka soo gelaysa, laakiin ma soo tirin, waa ka xumahay. Hay soo wicin, hay soo wicin oo taleefonka iga jari niyow, hadii kale block degdeg ah dhab oona weligaa kaa qaadin, wallah la soco. Waayahay, waxaan isku dayaynaa marka insha Allahu tacaala inaan soo qabanno qofkaas dee la yidhaahdo. Soo qabanno insha Allahu tacaala kujira. Waayahay, kaasna wuu qaban kari waayey. War dadku waxbaa si u qaldan ma ogi, ma isku day insha Allah. Afkaartiina u baahana insha Allahu tacaala, cidda naga fikir duwan, waxa anigu aan soo bandhiga wax ka fiican cidda sheegaysa u baahannahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa, waa dhawahay. Arrintan arrin xasaasi waaye oo maalmahan dhan la iska dabahayay, laakiin saaka waxaad ka dhawaajisay arrin cusub oon weli aan maqlin. Horta gabadha hadduu aabaheed intuu hadlay uu dhahay ani gabadhaan ma dhiibin, arrintan waa arrin aad u foolxun. Markaas arrin aad u foolxun oo waxay noqonaysaa in maaragtay hadda kolley sida arrinta hadda ay u socoto waa arrin bulshadana saameysay, waddankana saameysay. Laakiin aniga shalay iyo doraad waxaan maqlaynay inuu gabadhii aabihii bixiyey oo xildhibaanadii la wareysanayay Dalsa TV laga wareysanayay ay ku andacoodeen inuu aabihii gabadha dhiibay. Marka gabadhan haddii inta la boobay maamadii guriga u shaqaynaysay intay ka soo daba carartay ayadana la xiray, waa dhibaato kale, waa arrin aad u foolxun. Marka dadkii madax la isku gelin waaya, dadkii madax la isku gelin waaya, social media aad u foolxun tahay. Shalan ka hadlay waxaan ku dhahnay arrintan ha laga haro, arrintan in laga haro oo loo daayo dadkii maaragtay gabadha ka dhalatay ama dadkii wiilku ka dhashtay. Laakiin haddii maanta intuu aabihii gabadh dhal uu hadlay uu dhahay gabadhan ma bixinin, waa boob, waa xaqdarro, waa xaqdarro, wax meesha yaal waa xaqdarro, ma fahantay? Maamada waxay ku xirantaa waa xaqdarro. Beryahan waxaan u doodayay gabadhaas haddii laga rabo inay guri fiican ay gasho aan la sii daayo maamadan ku doodaya. Laakiin haddii aabihii gabadha dhala uu dhahay ma dhiibin, maamadii gabadha laga fardabaxsaday, walaalaheed ay South Africa ka soo qaylinaya leeyihin waan dagaalamaynaa, dhiig kalaan daadinaynaa. Kolley marka arrintan waxaa waa arrin aad u qasan. Aniga ma umalaynaya arrintan inay dowladda maarata ku dhex jirto, ee dowladda maarata ay sii buuninayso. Waan kala xishoonaya afkeyga inaan dowladda ku soo daro, aan dowladda buunbuuninayso ama dad dowladda ka socda arrintan maaragtay gaas ku sii shubaayo oo labadan famil u kala war qaadaayo. Laakiin gabadhaas miskiinta eh haddii aabaheed uu bixin oo hooyada laga soo qaaday, gabadhaas waxay xaq u leedahay in guriga ka soo baxdo lagu celiyo, wiilkaas maxkamadda soo saaro, wiilka dhintana laga fadhiisto oo odayaal intay ka fadhiistaan maaragtay laga wada hadlo. Maxaa kaleeto la leeyahay? Kolley horta wiilka dhinta sida arrinta loo dhigaayo, hadduu asiga maamada intuu xiray oo maaragtay ii xirnaata aniga 5 maalin ama 4 maalin u dhahay, kolley marxuumka dhinta horta waa wuu tegay, wuu dhintay.
Asigii maaragtay qabrigiisa maaragtay hortaalla maanta. Laakiin anigu waxaa ila sii foolxun maanta dadka xildhibaanada isku sheegaya ama dowladda ka mid eh oo intay gabadhii social media soo dhex fadhiisiyeen, gabar yar oo 15 sano jirto oo caqligeeda kaamil u ahayn oo maaragtay guriga hooyadeed ku nooltay, gurigeeda laga soo wado, social media lasoo dhex fadhiisiyey, xataa laba hadal aan isku dari karin. Waa ceebay tacaal, waa ceebay tacaal. Marka anigu waxaan leeyahay dadka social media arrintan dhex bumbuuninaya ee arrintan ay quseynin oo siyaasad ku wataan oo geelooda ku raranayaan, war ka dhex baxa, ummaddaa isku dirana, ummaddaa isku dirana. Hadday dhibaato taallaa meeshaan oo qof meesha ku dhintay, maamo 60 jir ay xiran tahay, gabadheedii xoog looga qaatay, sida hadda anaga noocad gabadheedii xoog looga qaatay. Wallahi arrintan shalay waan ka xishoonaya inaan ku dhaho dowladda ku dhex jirto, waan dareensanaay, laakiin ma u malaynaynin. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha aabaheed inuu dhiibay, ay maamada ay diiday. Laakiin hadduu aabihii labadii waalida gabadha dhashay ay diideen, yaa siiyey wiilkan gabadha? Yaas u ogolaaday inuu intuu wato maaragtay uu la aado ceelasha la aado? Ani arrintaas waa ila qaldan tahay, arrintaas aad iyo aad ila qaldan tahay. Arrinta ka dhawaaji saakay, hadduu gabadha aabaheed uu diiday, wallahi way ku qaldan yihiin gabadhaasina intay cidda ka boobaan ee ceelasha geystaan, ay soo meerisadaan oo maaragtay wiilka dhintay maaragtay uu maamadii xiray oo maamadii jeel dhigantay, gabadha todoba lala galaayo, waa arrin boob eh, waa arrin boob anaga nagu cusub, ma fahantay?
Waayahay, yani waxaa tiri aad ka dhawaajisay walaal, waxaa jira video aan soo geliyey oo 5 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi soconaya oo aan soo geliyo oo odaga laftirkiisa oo hadlayo la wareysanaya. Marka halkaasaad ka daawan kartaa. Wax anigu aan abaabulayo ma aha, wax aan abaabulayo ma aha.
Igara lahaa. Maya, ma maqlin. Maqlay, laakiin xala markaa wiilka wareysanaysa waan ku dhageystay, xala markaa wiilka yariska wareysanaysa waan ku maqlay, laakiin aad odaga ma arkin. Marka iga raalo haddii waraysi aabihii aad la samaysay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa xaqdarro, waa xaqdarro waxa meeshaas yaallo. Gabadhaas yar kolley qof kolley waalid wax dhala aniga ahay waan garan karaa. 15 sano gabadh lasoo koriyey haddii inta gacanta laga qabso lagaala cararo, waa foolxumo, waa foolxumo. Marka kolley wixii laga rogaal celiyey, dhibaatada laga rogaal celiyey intay laegtaan waan aragnay. Waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin oo aad u foolxun oo bini'aadnimada aan u fiicneen, islaamnimada aan u fiicneen, soomaalinimada aan u fiicneen, degmada reer Yaaqshiidna aan u fiicneen ka dhaca meeshaas. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir ka soo jeedo, waa arrin aad u foolxun arrinta meesha taal. Awal amniga Banaadir aad u xumaay oo gobollada kale Banaadir ay ka liidatay oo canshuurta lagu kiciyey, dadkii waddooyinka laga xiray. Hadda dowladdii marka qoysaskii la isku diraa, marka qoysaskii la isku diray gaartay. Ani maalintuu dhahay Injineer Yariisow maamada xildhibaanaha u dooda inay soo daayaan ay rabaan, hadalkiisa waxaan ka dhiminayay inuu micnaha daacad iska dhigaayo oo dadki tacsida uu ag taagnaay, laakiin dadkii uu iska gadaayo uu ag taagnaay waqtigaas. Laakiin odaygii oo aabbaheed ahay gabadha hadduusan dhiibin, walaalow, diin muslina ma qabto, diin gaalna ma qabtin gabadhaas gurigeeda lagala cararo, ceelasha laga soo meersado, waa xaaraan qadcane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Insha Allahu tacala dadka ku xiga ayaan fursad siinaynaa. Waqtigaaga iyo fikirkaagana walaal waa kaaga mahad celinaynaa.
Baarak.
Haye, soo dalba insha Allahu tacaala, waa idin soo qaqabanayaa, waa idin soo qaqabanaya. Qof walba oo muslima oo Soomaaliya oo muxuu ahaa, yani waxaa looga baahan yahay arrinta afar cawo oo lasoo dhaafo. Waxaan idin lahaa war wuxuu sax ma aha, war baasha iska fiiriya, war waxaan waxbaa ka khaldan, war u kaadiya. Markaasaa siyaabo kale shaydaanku u rogay. Dhib ma lahan, wixii lasoo dhaafo waa lasoo dhaafo, faata man faata, wixii taga way tageen. Laakiin waxaan leeyahay hadda caanadaa todobadoodaa la qabtaay, war Ilaahay ha laga baqo, war muslimaan nahay, war wallaahi iyo bilaahi talla qaraxyada iyo muxuu ahaa dilka iyo rabshada iyo waxa aan uga bixi la'aana waxaan oo kale waay. Ilaahay aan ka cabsano, muslimaan nahay, muslimku waa gefaa, khalad waa naga dhaca, laakiin ha la saxo khaladka, waa la saxa. Khalad muxuu dhaca lama yidhaahdo, waa la saxaa, waa la sixi karaa. Ha la saxa hadda, ha la saxo oo raaligelin ha laga bixiyo oo dadkii madaxda ahaa ee muxuu ahaa xildhibaanada ahaa ee muxuu aqoon-yahanada ahaa ee abwaanada ahaa ee meesha soo istaagay ee muxuu ahaa ka sheekeynaya Hollywoodka iyo balaayada iyo qashanka iyo waxaan loo baahnayn dulinimada ah, waxaan leeyahay raaligelin ka bixiya wixii aad samayseen oo dadka aad dhaawacday qalbigooda, gabadhoodii oo iyagoo ay dhaleen oo muxuu dhib ka soo mareen oo ay soo waxbareen, intaad hotel kula xarayseen muxuu ahaa sheeg nin ajnabi ka ah intaad kula xarayseen, aad haddana allaas iyo gurmad iyo muxuu ahaa sheekooyin iyo maxaa waxaad gelaysaan Hollywoodkaad gelaysaan iyo waxaad noqoteen lamaanihii qarnigii aad u bixiseen. Waxaan leeyahay Ilahay inuga toobad keena dadkan mu'miniinta ah, masaakiinta ee afka gaabane la boobay. Waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi kaa af badan dhaxalka aabbaha kula qaybsadana. Waxaan leeyahay ka raaligeliyo, cafisna weydiista insha Allahu tacaala. War soo qor, isoo qaba, soo qor insha Allahu tacaala. Lagu kala bixi maa maanta hadii la yidhaahdo iyadoo warkaan meel la saarin oon dadku xaqa ogaan oo muxuu ahay baadilku burburin. Fazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa, jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Waxaa yimid aan leeyahay xaqi, baadilkiina wou burburay, baadilkuna weligii waa burburaa. Ilahi subxana watacaala yidhi anigu ma dhihin. Marka waxaa weeye xaqiyaa taagan, baadilka waa burburay, maantay baaba ayuu taagan yahay. Ahlu baadil oo dhammaanta waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin Xaggeen galnaa? Annagu waan sheegnay in waxani wax ka qaldan yihiin. Markaasaa la yidhi qabyaalad baa idin wada. Markaasaa la yidhi muxuu ahaa wax oo dadkii gabadh oo dadkii dhalay oo aabbaheed dhiibay baad muxuu ahay daba taagan tihiin. 1001 aflagaadaa naloo geystay. Uma joojinayno, waxba nagama gelin, because hawsha laftirkeeda markaan gelaynay wallahi qabiil uma gelin oo qabyaalad uma gelin oo uma gelin, laakiin xaqa inaan soo gudbino, dadka xaqa u sheegno, meediyaha annagu kaan isticmaalayno uu noqdo mid daacad ah oo dadka xaqa u sheega ayaan go'aansanay. Assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Horta marka hore waa ku salaamay, inta dhegaysanaysana waa salaamayaa.
Salaam allah. Xooga codkaa kor qaad adigoo raalli.
Waa ku salaamay marka hore. Maqlay maqlaa hadda?
Si fiicanaa lagu maqlaa, haye.
Horta waa idin salaam dhammaantiin, inta dhegaysanaysana waa salaamaya. Arrinkan hadda ka hadlaysay horena anigu waxbaan ugala socday, haddana waa ku sii dartay. Wax badan baan meesha aan hadda ka ogaaday.
Codkaaga hoosoo galay walaal, kor u soo qaad.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geel jiro hoos hoos baa loo dhaqaa.
Haye.
Marka arrinku wuxuu igula quman yahay horta in la maro tartiibaad ay ka mid tahay horta maamada in la soo daayo marka ugu horeysa, qabla kulli shay.
Haye.
Maamada in la soo daayo. Maamada in la soo daayo hadal la'aan.
2001.
Alo.
Waan ku maqlaay, wad waxbaa kugu furan, ma aqaan wax kala dhegeysanaysaay.
Halo. Haahey, maamada horta la soo daayo.
Haye, maxaa lagu xijinaya marka?
Waxaan ku xijinayaa maamada in la qurxiyo oo maamada iyo gabadha aabbaheed iyo familigaba sidii dhaqanka wanaagsan ahaa gabaati fiican oo qurux badan la siiyo oo arrinta la xalliyo.
Sax. Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaad hadashid si aan dad kale fursad u siin insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan uu iska aamusay, marka dadka fursad siinaynaa oo soo qabanaynaa. Waan jarnay runtii maadaama uusan hadlaynin. Soo qor, soo qaba insha Allahu tacaala si aan kaaga dhigno qof. Wadaadkaasuna wuu qaban kari waayey oo uu isjaray telefonkiisu. Marka haye, bismillah, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Muwaadinkaas kalean ku dayayna haddana. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowo walaalkay.
Waan dhowaa saaxiib, ku salaamayaa adiga iyo asxaabta ku daawanayso. Niyo barnaamijkan waa ku wareerna, ma fahanto, waayo marba akhbaar cusubaa ka soo baxayso, marba barnaamij cusubaa ka soo baxaayo, laakiin adiga waa ku dhaliisanaya Cabdirasaaq. Loo annamaa barnaamijkan oo bilaawdo ilaa maanta xog baa waxaa ka soo gudbinaysaa kaliya gabadha dhankeeda. Weli maxaad u raadi weysay cidda dhibka loo geysta?
Haye.
Naftikooda waraysi u baahan yihiin, waayo laba qof oo hadday dhib isku geystaan, haddaa mar kasta hal qof aad waraysato, halkan qof wuxuu kuu sheegayaa wixii asiga uu ku andacoonayo ama uu ku jawaab celinayo, ama sax ha ahaadaan markaas ama qalad ha ahaadaan. Laakiin markaa labada qofood aad waraysato, kana aad xog ka raadiso, kana aad xog ka raadiso, labadii xog markaa isbarbar dhigtid, xaqiiqadaa soo baxayso.
Sax.
Taas waa kugu dhaliisanahay inaad bedeli doontaa jeclaan aan lahay, oo mar waa noo soo geli doontaa reerka dhibka loo geysta naftirkooda dad quseeya inaad waraysi la soo yeelato oo ayagana aad xog nooga keento. Ilaan dadkan waa aragna, maamada ciddeedii, walaalkeedii, maanta gabadhii aabaheedii, wixii oo dhan waa aragnay. Ma aamini karno ilaa cidda kale naftirkeeda xogteeda aan dhegeysana, ilaa hal xog mana qanci karta annaga. Taas marka laga soo tago, kulla fitna calaa ka gudub.
Waa mahadsan. Marka raalli ahow, marka waad geli doontaa haddii aan kaaga jawaabo. Waan isku dayey siiba laba gabdhood oo soo gashay, muxuu ahaa, Yani FB-ga aan ku arkay ayaan isku dayay muddo badan waqti geliyay inaan raadiyo oo aan soo bandhigo gabar sheegtay in la yidhahdo ina Cali Saalax oo yani wiilka ay ilmaadeer ahaayeen, iyo gabar kale oo iyaduna sheegatay in Cabdiraxmaan Saalaxaan u malaynayaa oo wadaad ka dhintay ilmaadeer labaduba yihiin. Aan isku dayay inaan raadiyon helo, waana ii suurtageli weysay. Haddana intii daawanaysay iyo intii dib ka daawan doonta waxaan ka codsanayaa oo aan yani idin ballan qaadaya inaan muxuu ahaa si daacad ah aan arrintaas yani aan usoo geli doono haddii aan helo, yani aan usoo bandhigi doono barnaamijkooda. Qofkii yani cidda reer Saalax la yidhaahdo yani aqoon u leh ama xiriirka haya, telefon hadday tahay, hadday Facebook tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo gudbisaan. Waan soo gelinayaa, lifekan ku casuumayaa, telefonkan ka soo gelinayaa. Ballan Ilaahay waaye, waana isku dayey oo wallaahi, laakiin iima suurtagelin. Horuu soco marka.
Okay, dhanka kale waxaa ayagana aan dhaliilayaa dadka ku doodaya macnaha maamada ha la soo daayo. Waa qalad. Maamada ha la soo daayo waa inay dhahaan maamada baaritaan ha lagu sameeyo, dembi adaalada dembigeeda ha lagu qaado. Hadday bilaa dembi tahane xaqeeda gardaraa laga galay, waa la dulmiyey, xabsiyaa la geliyey, dembiyaa laga galay, waa iyada markaas migdhow in la siiyaa maadaama intaas xabsi ay ku jirto, dembina dusha laga saar. Haddii dembi leedahana dembigeeda ha lagu qaado, hadal aan fahmi karo wa. Laakiin maamada ha la soo daayo, annaga intaa joognaa, qurbaan joognaa, inay dembiga gashay in kalama kala caddeyn karno, qof walba wax bay sheegaysaa. Taasna waan dhihi lahay macnaha dadka inay doontooda ka dhigaan, dowladda ha u gar qaado oo maamada inay dembi leedahay in kale dowladda ayadaa laga fadhiyaa inay baaritaan ku samayso oo maamada dembi ay ku caddeysa ama bilaa dembi inay tahay ay iska soo dayso. Waa qalad in qof 2 isbuuc iska xirnaado aanan lagu caddeynin dembigiisa, maxkamad aan lasoo tagin. Taasaaba qalad weyn ah. Xataa hadduu dembiga galo qofka inuu iska xirnaado waa qalad, waa in dembigiisa lagu qaada. Taasna waa gooni macnaha oo meeshaasaa ka leeyahay. Dhanka kale macnaha qaabka dhaqanka iyo guurka sidoo u dhacay iyo nolosha meesha maraysa, ayadana runtii dhaliilaad badanaa ku jiro haddii siday loo sheegayo u jiraan. Ilaa weli wiilka maan dhegeysanin waraysi TV oo kasoo qaaday nin reerka cidda laga dila ah baan dhegeystay, asiga qaabka u hadlay macnaha in gabadha la siiyey oo reerka gabadheeda ay siiyeen oo warqad la kala qortay oo maxkamad laysla tegey oo dagaalka maamada xiran ee ku jirto. Waraysigaas Dalsan TV aa soo qaaday, waa helaysa haddaad dib u baarto.
Taleefanka ha iga soo wicina, qofka isoo wacaya taleefanka ha iga soo wicin. Barnaamijka halkaa ka daawo. Taleefon kuma jira barnaamijka maanta. Halkaa waxaan kasoo qabanayaa keliya FB gaan kasoo qabanaya. Halkaa kusoo qor taleefon ha iga soo wicin. Taleefonka ha iga soo wacaysa waa kaan haysto qofka isoo wacaya. Hore wad walaal.
Taas markaa fiirisid wararka soo baxaya Facebook, warar ka soo baxayo macnaha gar laguma qaadi karo. Barnaamijkan culays kugu weyn hadda marka xaqiiqda laga hadlo dowladoo ka jira. Dowladda markay wiilka iyo gabadha ee xaflad u dhigayso oo aroos qaranaa dhigayna ay leedahay oo meeshaana qaran ku sameynayna oo waxaa lagu kireynayaa hal cisho hotel lagu jiifanayo $150 wiilkii gabarta u kireynaynayo aroos qaranaa loo dhigala. War $150 yoomiya bishii waa $4,500 waa $4,500 haddii ilmaha agoonta meel loo dhigo 3 sano ee biilo karaan, ogow, oo bishii $150 ay soo gelayso markii gabar iyo wiil lagu jiifilayo hotel. Taas waa gooni. Dowladda waxaa looga fadhiyaa inay gasho dacwaddan oo dacwadda ay furto, ciddii dembi lena dembigeeda ay ku qaado, ciddii aad dembi lahaynna ay iska fasaxdo. Dowladdaa looga fadhiyaa. Culays kugu weynna meel kale kama jiro. Cabdisaaq, isku daalinin. Facebook oo ka hadalnaa waxba ma soo kordhinayo aana dembi ahayn, ma noo soo kordhinayo. Dacwadan waxaa kala saari karo oo culeyska soo kordhiyo dowladdu waxay samaysay, dad bay xirtay, dadkay xirtay xabsi bay ku ilowday, maxkamad way soo saari weysay. Sidee marka adiga dembiilaha iyo qofkaa dembiga le sidee ku ogaa kartaa? Qof baa xiran, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu bilaa dembi u yahay, waxaa laga yaabaa inuu dembiga geysto. Dowladdaa looga fadhiyaa cidda dembiilaha inay soo saarto oo wadaadkaas gubay. Midda kale, nimayow, Ilaahay aan ka cabsano, rabbina untaan ka cabsano. Gabar waa la boobi jiray, gabar la boobay iyo gabar lala baxsaday waa laga daran yahay. Qof la gubay aa meesha jiro oo nolosha lagu gubay oo cadaalad dar lagu dilay. Qofkaas maamadaa dishay ma dhahay aniga, Allahu aclam, kuma dimbaabayo maamadaas. Hadday dishay ayadaa dishay, dembigeeda waa lagu qaaday. Haddoo dowladda aan ku qaadan ama annaga aan ku qaadan, insha Allah Ilaahay baa wareysanaya, maxkamad baa naga horeysa cadaalad ah oo aana jirin Murusade iyo Abgaal iyo jare ina jirinna naga horeyso oo qof walbaba dembigiisa si lagu qaadayo. Taas kurba ma laha. Laakiin waxaa looga baahan yahay dowladda iyo isku mashquulin hoteela la gireynaya, aas qaran iyo aroos qaran iyo waxbay isku mashquulin. Cadaaladdaa soo saarto. Soomaalida isku baaba'eyso oo jareer iyo Murusado u kala baxeen oo isku baaba'ay, ummadii kala baxday.
Dowladdaa la rabaa inay cadaalad ee dhaliso. Wadaadkaas maskiinkaa waa la dilay, gardaraan lagu dilay, taa shaka kuma jiro. Gabadh asi ma wadanin, asiga ma qaadanin, gardaraa lagu dilay, weliba si silacaa loo dilay, waana la gubay. Ilaahay xaqa aan la jirno. Wadaadkaas marka qofka dila, ama maamada ha ahaato ama qof kale ha ahaadee, dowladdaa looga fadhiya inay soo saarto. Cabdirasaaq, haday beentay taan waa iga qaban kartaa. Marka waa mahadsantahay, adigana waxaan kugu waani lahaa, waad xaq baa u leedahay barnaamijka xaqiiqdiisa iyo xogtiisa inaad geshid. Dad badanaa ku jiro, adna xuquuq baa u leedahay muwaadiniintaas nool oo micnaha wax dalka ka socda axwaashooda xaqa u leh inay dhankooda ka galaanaa tahay. Laakiin inaan naqataa loo baahan yahay qoortii labada garab u dhexeysa saaxib, qoortii labada. Anigadaan kula hadlayo abgaalaan ahay. Hadday ku jiraan dadka wax dilay niman abgaal ah, tiirkaa la geeyo, wallaahi iyo bilaahi tala hala dilo. Hadduu ku jiro aabey hala dilo, hadduu ku jiro walaalkay hala dilo, hadduu ku jiro hooyaday ay maanta wiil nin jareer inay qabsato basiin ku qabato hala dilo. Waxba ima qabanayso, hooyanimadeeda waa ku kala guurayna hadday dil geysato. Xaqiiqadan kuu sheegaya, waayo qabrigiiba islama gelayna saaxib. Dembigeygana anaa lagu qaadaya, ayada dembigeeda ayaa lagu qaadaya. Marka qoortii laba garab u dhexeysa noqo, qoortii laba garab u dhexeysa noqo. Shaatigeena iyo sharafteena ilaashano. Ummadda meesha ku jirta dhammaantood waa salaamaya, adigna waa ku salaamaya saax. Fursaddaa isiisana aad
Aad iyo aad u mahadsanta, aad iyo aad u mahadsanta.
Thank you saax.
Waayahay, soo qor. Waan arkaya dad badan oo soo qabale, bal hadda aan yara baaray sug marka. Bismillah, kaas aan ku dhufto.